Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad 2024. Haddaba maxaa cusub? Midowda Afrika ayaa dalab adag hordhigay dalka Etoobiya oo waayihii ugu dambeeyey si weyn u hadalhayay ama u raadinaysayba inay qeyb ka noqdaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya imaan doono dabayaaqada sanadkan ama bilowga sanadka soo socda 2025-ka, kuwaasi oo bedeli doono ciidanka hadda ku sugan gudaha Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS. Etoobiya ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysay waayihii ugu dambeeyey sidii ay qeyb uga noqon lahayd ciidamada nabad ilaalinta ama ciidanka howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Africa ee Soomaaliya imaan doono ama howlgalkoodaba bilaabi doono sanadka soo socda 2025-ka, kuwaasi oo bedeli doono ciidankan hadda jooga ee ATMIS loo yaqaano. Howlgalkan cusub ayaa lagu magacaabaa UNISOM. Itoobiyana waxa ay si weyn u raadinaysay inay qeyb ka noqoto, iyadoo dhanka kalena dowladda federaalku ay horay uga soo saartay go-aano la xidhiidha ka qaybgalka Etoobiya, islamarkaana ay shuruudo horay ay ugu xidhay. Haddaba Midowda Africa muxuu yahay dalabka sharci ee Etoobiya la hordhigay ee caqabada weyn ku noqonaya inay qeyb ka noqoto Etoobiya ciidanka nabad ilaalinta Midowda Africa ee 2025-ka? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Midowda Africa haddii ay go-aankaa soo saareen, Itoobiyana go-aan bay iyadana qaadatay. Horeyna Etoobiya warbay uga soo saartay. Mowqif adag ayay Etoobiya qaadatay oo la xidhiidha ka qaybgalkaas ciidankaas ee nabad ilaalinta Midowda Africa ee Soomaaliya imaan doona. Itoobiyana horey bay waxay u tiri, Etoobiya indhaha kama laabanayso, kama fiirsanayso xaaladda Geeska Afrika ka socdo, halka jilayaasha siyaasadda oo Masar iyo Eritrea ay ula jeedana ay dhadhaqaaq iyo waxay rabaan ay ka fushanayaan. Go-aanka Etoobiya horey bay ugu dhawaaqday. Haddaba Etoobiya haddii ay ku adkaysato waan ka mid baan noqonayaa oo ciidankayda Soomaaliya ay sii joogayaan, Midowda Africana uu dalabkaasi ku xidhay, Soomaaliyana ay mowqifka adag ay ka istaagtay, maxaa dhici kara? Iyadana arrin halis badan oo bulshada Soomaaliyeed kusoo wajahan ayaan mid iyo labo ka dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeta dul istaagi doonaa, ma laga yaabaa haddii Etoobiya ay mowqifkeeda ku adkaysato in dowladda federaalku ay soo dabacdo oo ay tanaasul samayso? Iyadana waa arrin bulshada Soomaaliyeed ay si weyn isku weydiinayso, iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Ayna ku bilowna, Midowga Africa war bay soo saareen, waxayna war ka soo saareen xiisadan sii cakiran ee Geeska Afrika ka taagan ee ka dhalatay damaca Etoobiya iyo xadgudubkii iyo madax banaanida Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay Etoobiya, heshiis beenaadka ay la gashay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1-dii bishii koowaad 2024. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey, xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya marba marka ka dambaysa way sii xumaanaysay. Etoobiya wax tanaasula lagama hayo, Soomaaliyana dhinaceeda iyadana meeshii hore ayay weli taagan tahay. Weliba xukuumadda Xasan qadiyadan heshiiskan Etoobiya iyo hogaamiyaha Somaliland meel adag bay ka istaagtay. Wax dabacsanaana ilaa iyo hadda lama hayo. Haddee wax lagu dabcana maba jirto, waa arrin dulmi ah oo Etoobiya xadgudub cad oo ay soo xadgudubtay weye. Marka wax laga hayo oo waxa weye wax laga dabci karaba ma ahayn. Etoobiya weli waxay ku dhegan tahay heshiiskii waan hirgelinayaa, heshiiskii badda wuu hirgelayaa, shacabka Itoobiyaanku waa inay bad helaan ayuu weli taagan yahay Abiy Axmed. Kamana laaban karo oo wuxuubaan uga laaban karin, ceeb siyaasadeed buu dalkiisa kala kulmaya hadduu kala laabto, oo weliba aad u xun, dharbaaxo siyaasadeed baa ku dhici. Shacabka oo kala taagtaagan oo taageero uusan haysanin, weliba hataa naftirkeedu taageero badan haysanin, ayuu shacbiyad ku raadiyo uu yidhi bad baan idiin soo helay. Marka kamaba laaban karinba. Dhinacan Soomaaliyana mowqifkeedii bay ku dhegan tahay oo Etoobiya hadday ka laaban weydo waa inuu dagaal. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, ciidanka Itoobiyana waddankanada waa inay nooga baxaan, nabad ilaalinta Midowda Africana qeyb kama noqonayaan bay tiri Etoobiya. Arrintaas baa marka aada u dhibtay. Heshiiskan mar horaa la hirgeli lahaa, mar hore ayuu Abiy Axmed uu hirgashan lahaa, dagaal iyo dhib walboo ka imaadaba. Wuxuu intaa u taagtaagan yahay, waxaa caqabad ku noqotay Etoobiya ciidankeeda qeyb ka noqon mahayaan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Africa ee magacooda loo soo gaabiyo UNISOM ee bedeli doona ciidankan ATMIS. Arrintaas.
Ayaa dhibaato ku ay waxa weeye Abiy Axmed oo caqabad weyn ku noqotay, sababtoo Etoobiya danaheedana way ku ilaashataa, dhaqaalo badanna waa kasoo galaa ka mid noqoshada ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa. Arrintaa marka waayihii ugu dambeeyey way taagnayd. Midowga Africa war bay kasoo saareen. Waxa ay sheegeen oo ay ku xidheen Etoobiya ka mid noqoshadeeda dalalka, waxaa la yidhi, ka mid noqonaya ciidanka nabad ilaalinta howlgalkan cusub ee Midowda Africa ee Soomaaliya tegaya ama bedelaya kuwan jooga. Magacan baa loo bedeli kolley, ciidan kale oo imaanaya oo badan ma jire. Waa in uu noqdaa dal ixtiraamaya madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa inuu noqdaa dal ka hufan dana kaleeto oo markaasi la xidhiidha kala qaybinta Soomaaliya ama kala googoynta ama ku-xadgudubka dhul Soomaaliyeed waa inaysan noqonin baa layidhi. Etoobiya marka halkaasi ku hadhay. Etoobiya ilaan halkaasay ku eedeysan tahay, sooma? Etoobiya waxay ku eedeysan tahay inay ka shaqaynayso kala googoynta iyo ku-xadgudubka dhulka Soomaaliyeed, midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo dhulkii waxa weye xuduudihii Soomaaliya ayay ku xadgudubtay, sooma? Etoobiya marka halkaasaa lagu reebay, qab albaab baa lagu xidhay. Abiy Axmed marka laba daran mid doona haysata: inuu heshiiska u go'o meeluu la gaadhaba iyo inuu kasoo go'o Soomaaliya u go'o. Labada arrimood ayaa Etoobiya yaa haysata oo Abiy Axmed maanta haysata. Waa laba daran mid doona weeye, walow mowqif kale oo ay qaadatayna uu jiro. Etoobiya horeyba waxay u tiri: annaga indhaha kama fiirsanayno, halka jilayaasha siyaasadda Geeska Africana ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo. Yay ula jeedaa Eritrea oo dagaal uu kala dhexeeyo iyo Masar uu dagaal kala dhexeeyo, saaxiibka ugu dhowna ka dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasi ku xumaynaya Etoobiya kana faa'iidaysanaya khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya. Kuwaasuu marka ku wadaan dhaqdhaqaaq bay wadaan oo ciidan bay keensanayaan oo nabad ilaalinta Midowga Africa ay qayb ka noqonayaan. Annagana waxa weye indhahan ka fiirsanaynaa. No, buu yidhi Abiy Axmed, ma dhacaysa buu yidhi. Toddobaad walbana Etoobiya ciidan bay soo gelisaa gudaha Soomaaliya. Go-aanka ay qaadataan haddaba Etoobiya inii sheegaya. Abiy Axmed cadaadis baa haysta, iyadu ceeb kala haysato dee wuxuu samaynayo inuu kaa kasoo goyo, inuu kasoo go'o, labadaa mid unba waxa weeye yay aakhirka noqon doontaa. Dhinac kalena waxay qaadatay go-aan kale oo ciidankeeda Etoobiya inay xoog ku joogaan goboladan hadda uu joogo, sida gobolka Gedo, gobolka Bakool, gobolka Hiiraan qayb ka mida, ilaa iyo sii soco, inuu xoog ku joogaan. Intaas buu rabaa, oo haddii Masar ay imaato daandaansi bilowdana lagula dagaalamo. Soomaaliyana waxay leedahay: war ciidankiina waa baxayaan, hal qof kuma hadhaya baa laleeyahay. Wasiirka gaashaandhigga waad maqlayseen maalin ka hor, wuxuu yidhi 1da January ee sanadkan hadda soo socda, bisha koowaad kowgeeda, hal qof oo Etoobiyaana kuma arki karna dalkanada Soomaaliya yidhi, oo ciidan ah, ciidan micnaha shacab ah, ciidan ah kuma arki karna dalka Soomaaliya buu yidhi. Marka Soomaaliya mowqafkaabay ka istaagtay, waxayna horeyna shuruud bay ugu xidhayoo oo dowladda federaalka ugu xidhay. Waxaa la yidhi: Etoobiya, haddaad doonayso inaad qayb ka noqoto nabad ilaalinta Midowda Africa, heshiiskaas raaligelin ka bixi, ka laabo, raaligelinna bixiyo, ummadda Soomaaliyeed raaligelin sii. Waan khaldannay heshiiskan, waan ku khaldannay, khalad buu ahaa, xadgudub buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed raalli ha ahaato, dadku waa walaalo, Abiy Axmed ha yidhaahdo. Etoobiya taasaa ku adkaatay. Wadahadaladii Etoobiya iyo Soomaaliya dhex marayay waxaa laga soo xigtay laba qodobba inay Etoobiya ay soo bandhigtay. Waa midda koowaade, Etoobiya waxay tiri: bad ilaa ilaa waan u baahanay, intaa yar Soomaaliya waxba inaga dhici maayo. Xasan Sheekh Maxamuudow iyo wasiiradii iyo raggii la hadlayayow, waxaad rabtiin sheegta, lacag waxaad rabtiin sheegta, intaa yartaa noo daaya, walaalaan nahay, daris baa nahay, intaa noo daaya. Waa qodobka labaad. Bal heshiiskan haynoo dambeeye, hoos baan u dhigaynaa, waxa weye hoos baan udhigay calaqaadkaa lagaajiya. Labadaaba way soo bandhigteen. Xukuumadda Xasan waxay ku xidhay oo dowladda Soomaaliya ay tiri: hadda heshiiska lamber 1 waa in laga laabtaa horta, waa inaad ka laabataan. Haddaad heshiiska ka laabataan, wax walba annagaa inii ogal. Waa inay heshiiska horta waa ka laabataan, waa xadgudub baa dhahdaan. Hadday dhici weydo, soo ma aha, wax kaleeto ina dhex maraya ma jiro. Meel adag bay ka istaagtay Soomaaliya. Marka mowqifkaa bay ku dhegan tahay. Itoobiyana ciidankeeda ilaa iyo 60,000 ku dhawaad oo ciidana u joogaa layidhi Soomaaliya, inay weli joogaan bay rabtaa Etoobiya, ciidamada ay xoog ku joogaan, heshiiskaana siduu ku hirgeli karo ay markaa ku hirgeliyaan. Abiy Axmed qorshaha uu marka u wato waa midaasi. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, marka Soomaaliya mowqifkaabay taagan tahay, Midowda Africana waxay u eg tahay inay la safteen Soomaaliya, Itoobiyana go-aankaas bay ku dhegan tahay. Maxaa dhici kara? Dee waxaa dhici kara Soomaaliya goboladaas hadda Etoobiya ay joogaan inay garoon noqoto lagu dagaalamo, oo dhalinyaradaas Soomaaliyeed iyo Itoobiyaanka la isku horgeeyo, garoon lagu dagaalamo inay noqoto Ayaa dhici karta, waana saadaasha laga bixinaya weye, wayna u eg tahay oo hanaanka ay ku socoto Etoobiya. Asbuuc walba ciidamay soo gelinaysaa gudaha Soomaaliya. Go-aankeeduna waxaa weeye, aniga dhulkan aan haysto kama tanaasulayo, kama baxayo, ciidankaydu way joogayaan. Haddii Midowga Africa xataa ama Soomaaliyaba ay diido inay qeyb ka noqon waayaan, aan ka noqon waayo nabad ilaalinta Midowga Africa UNOSOM ee 2025-ka, aniga xoog baan ku joogi weye. Etoobiya qorshaheeda saxdaa markaa inii sheega weye. Dagaal bayna markaasi yay noqon doontaa, xaalad adag baa halkaa kasoo socoto. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.